Munaasabad xadhigga lagaga jirayay hoteel casri oo laga hirgeliyey xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa ee degmada Ibraahim Koodbuur. Hoteelkaasi oo loogu magacdaray Macsuum Hotel ayaa munaasabadda xadhigga jarka hoteelkaasi loo qabtay waxaa ka soo qayb galay bulshada ku dhaqan xaafadaasi oo isugu jira odayaal iyo waxgarad, taliyaha saldhigga Ibraahim Koodbuur, isagoona hoteelkan iyo waxyaabaha uu bulshada xaafadaasi ku dhaqan iyo guud ahaan caasimadda magaalada Hargeysa waxyaabaha uu qaban doona u soo kordhiyey waxaa ka warbixiyey mulkiilaha hoteelkaasi Cabdifatxi Cumar Yaasiin.
Ilahay baan mahad celinaa nabad inagu iyo caafimaad qab isku keenay madashan aadka u bilan. Hudheelkan wuxuu ku yaalaa meel istaraatiijiya. Ujeedooyinkaan u furnayna waxa weeyaan baahi aanu aragnay aaggan oo looga qabo. Inta badan waxaa loo tegi jiray goobaha matalan kale lagu caweeyo amba hudheelaadka, goobo aad noogu darogsan xaafadeennan Xero Awr. Waxaan baahiyaha ka jira si aan u daboolno ayaanu furnay hudheelkani. Waxyaaba badan ayuu kaga duwan yahay hudheelada ka jira. Hudheelo badan baa Hargeysa ka jira, waxyaaba badan buu kaga duwan yahay. Qaybo badanna wuu ka kooban yahay hudheelku. Waa hudheel aad u ballaaran, qaybihii cuntada, qaybihii kafeteriyada, qaybihii maxaa ahayde nasashada. Wuxuu leeyahay dhowr qaybood, dhowr section buu qaybsamaa. Qaybtii wuxuu qaybtii familigu qayb ay maxaa ahayde aan si gaara ugu ay ku caawinayaan habeenkii xilli kasta, iyo qayb maxaa ahayde dadka waayeelka loogu talagalay oo buuq iyo waxaa ka yara fogeynay. Wuxuu kalu leeyahay uu kaga duwan yahay hudheelada kale hool waxaan u sameynay hool free ah oo lagu qaban doono xafladaha meherada, xaflada meherada insha Allah. Ma jiro horta hudheel maanaan arag weli hudheel hoolalka xafladaha meheradu ay free yihiin. Taasina u kaliftay dhalinyarada imika xaafadaheennan amba magaalada Somaliland guud ahaan guurku aad buu ugu fara badan yahay, mana jirto wax lagu caawiyo matalan kale dhalinyarada guursanaysa ee maxaa ahayde xag dhaqaale. Hudheeladanu aad bay u qaalisan yihiin. Waxaan taa beddelkeeda u sameynay annagoo faa'iido ku soo celinayna maxaa ahayde bulshadayadii amba customerskayagii inaan u sameyno hool free ah oo xafladaha meherada lagu qaban doono insha Allah, una qaabaysan qaab maxaa ahayde aad u qurux badan oon aad uga soo shaqeynay. Meel horta istaraatiijina uu ku yaalaa, adeega qabanayso hudheelkuna adeeg aad iyo aad tayadiisa iyo nadaafadiisa aanu ilaalinay weeyaan. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa customerska iyaga, aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baanay u mahadsan yihiin dhammaan xaafaddana. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan hudheelkan Macsuum. Hudheelka Macsuum Restaurant ayaa la yidhahdaa, wuxuuna ku yaalaa waddada Ifiya Akhiro Xero Awr, gaar ahaan fooqa Cusmaani.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalla ay ku soo dhoweynayaan hoteelkan casriga ee laga hirgeliyey xaafadda Xero Awr ee degmada Ibraahim Koodbuur waxaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan xaafadaasi iyo sidoo kale taliyaha degmada Ibraahim Koodbuur.
Leedahay restauranadu xaafadda. Weliba anigu waxaan odhan lahaa ha lagu daro waxyaabo yaroo kaloo entertainmentana oo ciyaalku ku ciyaaraan. Marka waan soo dhowaynaynaa, baaraka Allah fiikum, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Xaafadda waxay u noqonaysaa horta istaraatiijiyad weyn, waana meel aad iyo aad u muhiima marka loo eego xaafaddeenna Xero Awr. Markii hore may lahayn meel dhallinyaradu si dee nafisa, waad arkaysaa hodheelku waa hodheelkaa weyn istaraatiijiga, may lahayn markaa hodheelku xaafaddeennan Xero Awr. Insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa hodheel lagu nasto oo si fiican insha Allahu tacaala. Dee kolley markii hore Jigjiga baa lagu ballami jiray, laakiin iminka insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa in halkan loo soo wareego. Dee hodheelkuna wuxuu soo kordhiyey kolley shaqa abuur, dhallinyaro fara badan baa ka shaqaynaysaa oo waa arkaysaan.
Waa hudheel horta ninkaa dhallinyarada ah yaa furay. Waxa weeyaan dhallinyaradii oo dhan na meesha waa taa maanta macsuumadda iyo furiinkii ay ka soo qayb galeen. Nabadgelyadana waxay dee qayb libaax bay ka qaadanaysaa. Annagu xagga nabadgelyada hadda iyo beeru badina, markaa qayb libaax bay ka qaadanaysaa. Hudheelkii lagu nastay ee lagu nagaaday ee na Ilaahay ha ka dhigo. Intaasaan anigu kusoo gebagabaynaya.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Eryal, Hargeysa.